Bismillahi raxmaan iraxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo maamulka Somaliland sheegta ee gooni goosadka iskiisa ku dhawaaqay oo 15kii sane ee u dambeeyey deegaanada SSC ku hayay dhib iyo tacaddi iyo dilaal qorshaysan iyo xasuuq. Wuxuu shalay weerar ku soo qaaday magaalada Laascaanood oo shirka ayakatashiga lagu soo gebagabeyn lahaa. Wuxuu isku dayey inuu go'aamadii iyo masiirkii dadka uu hor istaago ku dhawaaqistooda. Weerarkaas dad badan oo shacab ah ayaa lagu waxyeeleeyey, lagu duqeeyey, hoobiyaa lala dhacay, caruura ku jiraan, dumar ku jiro, culimo ku jirto. Goobihii adeega bulshada oo dhan ayaa la burburiyey oo la duqeeyey. Cadaawad aad arkayso oo fog oo dadka Soomaaliyeed aan istaahilin ayaa uu ku waday. Dadka degaanku waa iska caabiyeen. Mar labaad ayuu saaka 5tii subaxnimo haddana weerar lagu soo qaaday. Weerarkaas oo sidii shalay oo kale dad shacaba lagu gumaaday, goobihii adeega bulshada oo isbitaaladii ku jiraan lagu burburiyey, korontadii lagu burburiyey, goob biyihii iyo dhulkii oo dhan. Maamulkaas wuxuu caado ka dhigtay marka uu dadkaa dibidaabiyeynayo inuu ama yidhaahdo iyagaa isdilaya, ama yidhaahdo argagixisaa dilaysa, ama yidhaahdo marna yidhahdo Puntland baanu la dagaalamaynaa, marba jiha afka u saaro. Hadallada ilaa shalay ka soo baxayey oo uu lahaa ama argagixisaanu la dagaalamaynaa ama Puntland baan la dagaalamaynaa ama nooca, waxba kama jiraan. Dadkii degaankaa lahaa ee shacabka ahaa ayaa weeraradooda waxna iskana difaacay, ayna ku yeelaya waxna ku yeelaya. Waxaan leenahay tacadigaa intaad samayn karayseen waa samayseen, joojiya, ka joojiya dadka, ciidamadiinana kala baxa deegaanada. Ummadda Soomaaliyeedna sidaa ha ogaato mas-uuliyadda awal aad idinku lahaydeen, haddeer wixii ka dambeeyana idinkaas sii qaadi doona haddaydinaan deg deg ciidamadiina ugala bixin. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.